Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadda dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda loogu dabaaldegayay 17 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidhibada loo aasay dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya oo xalay lagu qabtay madaxtooyada maamulkaasi Galmudug ee degmada Dhuusamareeba ee caasimadda maamul goboleedkaasi. Madaxweynaha ayaana waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka iyo rajada laga qabo dib u soo kabashada dalkan. Si gaarana waxa uu ku dheeraaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dib u heshiisiinta iyo weliba dhismaha dalka iyo dowladnimada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ugu horreyntii waxa uu u hambalyeeyey maamulka Galmudug, isagoona ugu hambalyeeyey horumarka ay gaareen intii uu joogay xukunka madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qorqora. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana madaxda Galmudug waxa uu ku ammaanay sida ay muddada kooban ay ugu guulaysteen dib u dhiska maamulka deegaanada iyo dib u heshiisiinta oo reer Galmudug ay ka gaareen heer wanaagsan. Madaxweynaha ayaana sidoo kale reer Galmudug waxa uu ku ammaanay deegaanaanta siyaasadeed oo sanadihii u dambeeyey reer Galmudug ay ku laanoonayeen, uguna baaqay inay halkaasi ay kasii wadaan horumarka ka socda deegaamada uu xusay iyo horumarada laga gaaray dhanka deganaanta siyaasadda. Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay ku wajahan yihiin deegaanada Ceelbuur iyo Galhareeri, isagoona sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in sanad guurada xigta tan uu rajeynayo in lagu dabaaldego deegaanada hadda Al-Shabaab ay ka joogaan deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaana dhanka kale waxa uu xusay in deegaanada maamulka Hirshabelle ay xor yihiin dhammaantooda marka laga reebo tuulooyin yaryar, ayagana dhowaana gacanta ay ku dhigi doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka reer Galmudug. Ayuuna sidoo kale waxa uu sheegay inay qeyb ay ka qaateen xoreynta deegaanada maamulka Hirshabelle, ayagana hadda dhankoodaha ay qeyb ay ka qaadanayaan sidii deegaanada ka maqan maamulka Galmudug gacanta dib loogu soo celin lahay maamulkaasi. Xasan Sheekh ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Galmudug uu ku xijin doono Koonfur Galbeed, kadibna uu sii gudbi doono maamulka Jubbaland, intaasna uu daba socon doono ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab uu ku wajahan yahay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in labadaasi maamul uu rajeynayo in marka Al-Shabaab laga saaro deegaanadaasi, labada maamulba oo hadda ku shaqeeya caasimada kumeel gaar ah ay u guuri doonaan caasimadooda rasmiga. Caasimadaha kumeel gaarka ee hadda ay ku shaqeeyaan waa Kismaayo iyo Baydhabo, halka caasimadaha rasmigana ay yihiin Baraawe iyo Bu'aale. Dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in meel kasta oo laba reer oo deris ay degan yihiin laga sameeyo dib heshiisiin si loo gaaro horumar iyo nolol waarta. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay la dagaalanka musuq maasuqa, isagoona mar kale mas-uuliyiinta dowladda uga digay inay ku dhacaan afal xatooyo. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiinta dowladda uga digay in mas-uuliyiintu ay damcaan inay xadaan xoolaha dadweyne. Haddii ay dhacdo shaqada meeshii aad ka haysay in laga musuq maasuqo, ogow xitaa haddii lagugu waayo xatooyadaasi waxaad ciqaab ku mutaysan doontaa dayacaadda aad dalyacday mas-uuliyiintaasi, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.